Tababarkan oo ku saabsanaa qiimaynta iyo barashada nabadda oy si wadajir usii qabanqaabiyeen hay-adaha SIRC iyo CDCH ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhallinyaradii kala duwanaa ee tababarkani la siinayey iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adahaasi. Intii tababarkaas socday waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Somaliland, haatana ah mas-uul ka tirsan hay-adda CDCH, iyo Cabdilaahi Jaamaco, agaasimaha fulinta hay-adda SIRC, iyo mas-uuliyiin kale, iyaguna intooda badan faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kala duwan ee lagu baran doono tababarkani. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Tababarkan oo ku saabsan qiimeynta iyo barashada dhismaha nabadda ee xagga dhalinyarada. Runtii 2 maalmood baynu halkan wada joogi doonaa, aqoon isweydaarsi badan iyo dood iyo haddii Ilahay badankeeda leeyahay aqoonba waynu kala tegi doonaa. Tababarkan oo iska kaashadeen labada hay-adood ee CDCH iyo SIRC.
SIRC oon iska kaashananay howlahani la xidhiidha horumarinta nabadda iyo howlo dambe oo la iska kaashan doonaba. Mawduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadda iyo kaalinta dhallinyartu ay ka qaadanayso iyo xaqa xuquuqda aadamahaba. 3 sano hore waxaa la soo waday marginalized groupska waxa la yidhaahdo ama dadka nugul. 3dan sane dambena waxaa la sii wadayaa nabadda iyo kaalinta ay dhallinyartu ku leedahay. Innagu nabad waan haysanaa, laakiin fostering of the security weeyaan, stability, sidii loo sii nagayn lahaa ee nagaadi looga sii dhigi lahaa nabaddii, loo sii joogtayn lahaa. Waayo nabaddu maalin walba waxay u baahan tahay in wax lagu daro. Noloshaa tadawur ku socota, isbeddel baa socda, isbeddelkaasiba waayihiisuu leeyahay. Subax kasta waaye cusub baa jira, subax kasta nolol cusub baa jirta. Kula yowm wahuwa fii shan. Ilaahay baa inoo sheegay in subax waliba nolol gaara iyo waaye gaara leeyahay. Marka haddaan waayahaasi noloshaa gaarka ah aan lala socon, oon bini aadamku la soconin, oo tadawurkiisa la socon, oo tadawurka deegaanka iyo tadawurka dadka iyo tadawurka waxa ku xeeran iyo mandaqadda iyo waayaha inagu xeeran aynaan la socon, dee meel dhexaan ku hafanaynaa. Waxa weye adeer, qabyaaladda nina meel ma geyso. Inaad ree hebel noqotaa dhibaato ma laha, in lagugu dulmiyaa xun oo ree hebelnimo wax lagugu diido. Laakiin inaad ree hebel noqotaa ceeb ma aha. Adna qofun baa tahay, adna qofun baa tahay. Reer hebel reer hebel ka wanaagsanna ma jiro, laakiin qof qof ka wanaagsan baa jira, soo maaha? Inan inan ka wanaagsan baa jirta, laakiin reer reer ka wanaagsani ma jiro. Kolkaa waxa loo baahan yahay, xuquuq qabiil ma jirto, xuquuq qof baa jirta. Haddaan xuquuqda qofka hormarino, horumar baan gaadhinaa. Ona qofkaas muxuu xaq u leeyahay? Inuu waxaa helu xaq u leeyahay, waxa uu qalmaa, waxa waa laga leeyahay. Haddaynu taa horumarino, nolosheenna waxbaan ka bedelaynaa.
Mawduucan suu sheegay Cabdullaahi wuxuu ku saabsan yahay nabadda Somaliland, xoojinta Somaliland. Nabad waa haystaan, laakiin nabaddii in lasii xoojiyo weeye qorshuhu. Wax alla wixii nabadda dhibaato u keeni karaa in generationkeena hadda jooga inaad muxuu ahaa qayb ka qaataan sidii loo horumarin lahaa. Marka professorkaasna ka faa'iidaysta, waa nin muxuu ahaay xagga sharciga iyo nabaddaba muxuu ahaa khabiir ku ah iyo xuquuqda mataqaana muxuu ahaa bini aadamka. Marka waa waxa weeyaan jaamacadda Lundina waxaa dhigata 75,000 oo arday, waa adduunka lagu wada yimaado. Haddana wuxuu wada hawl sidii gacan loo siin lahaa jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University. Oo intaan keliya aanan ku ekaan hawlaha wadnaan ku ekaan, laakiin aan sii ballaarino oo jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Lund iyo jaamacadaas muxuu ahaa Sweden la isku xiro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.